Cid aan ogeyn in cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay inay Soomaaliya tahay. Markii la taagnaa arrinka Somaliland iyo Ethiopia oo ka wada hadlaya badda, Soomaaliya waxay taagneyd baddeenu beec maaha. Iminka oo ay xaaladda opposite-ka isku beddeshayna, waxa aan la yaabaa Soomaaliga laciifke, taladiisa liidka, taladiisa liidka kaaraha lagu ilaashaa. Waxa aan la yaabaa Soomaaliga laciifke, taladiisa liidka, taladiisa liidka kaaraha lagu ilaashaa. Markuu qaran la xadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Caqliba ma jire aan Somaliland ahayn. Markuu qaran la xadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Laab qaraaca beenta iyo faanka lubiga imalay lama yeela haysta ishaysta waygu soo lugoaya ima loodin karaye, waygu soo lugoaya ima loodin karaye, waa igu soo lugoaya Somaliland.
Somaliland hadafkeedu waa hal mid oo ah dalkeeda iyo dadkeedu inay mid noqdaan. Guryihii aad ka qaxdeen cidna bililqamayso mayso, cidna dumin mayso, cidna takoori mayso. Horta Somaliland baa tihiin, xanuun baa idin helay ah Dhulbaanta cid lama deganaa karo ah. War way la deganaa kartaan. Magaaladu waa magaaladiinnii, reer Somaliland baa tihiin. Ceerigaabo guryaad ka dhisateen. Ha ka yaacin, dad iska soo noqda, qof gurigiis kama tagay. Xataa waxaa laidinka saamaxayaa dhammaan leerarkii laydinku lahaa oo dhan waa saamax. Waa laydinka saamaxayaa, soo noqda, wax dhibaatay ma jiraan, problem ma jiro, waryaa laydinku duulinayo. Teeda kale, Somaliland isma yaqaanaan malaa ummadda Soomaalida ee kale. Waa Somaliland iskeed bay goonidiisu taagtay. Wallahi ictiraafku waa dheeldheel, waxaan kaloo dhan waa dheeldheel. Somaliland iyadaa mid ah. Halka mid ay tahay Soomaali oo dhan bay ugu tala gashay in ay haddii ay iswalwalaan ay idbiso, ay idaab samayso. Waanu idbinaynaa, waanu karbaashaynaa, waa ciddiisana soo doonata. Kanoo fadhiista annaguna waanu istaagaynaa, kanoo istaagana mid baan madaxa halkaa kaga dhufanaynaa. Afka Soomaaligana waan ka baxaynaaba. Diintoo kaliya taa naga dhexaysa, diintaa naga dhexaysa Carabta iyo dowladaha kale Islaamka ayaa naga dhexaysa uun. Afkiini gaarkaa ayaa inoo balanayo reer Somaliland. Aniga waxaan garanaya dee waa laga baxaya afkana. Waa la iska saamaxay, iska noo soo noqda. Wallaahi nin taayire carruur taayir baa idin dhaantay bilaa talaa. Caqligiina ayay dhaantaa. Qolofka waad ka weyn tahayn oo garaadaad sheegataan, laakiinse caqli meesha kuma haysaan. Horta annagu dadkan la dagaalana dee waa koox ma aha, qabiiliyaadna ma aha, maleeshiyaadna ma aha. Wallaahi Soomaali oo dhan baan ugu talagalnay inaan idbino, idaab u samayno.